Kulankan oo ahaa mid loogu duceynayay dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo xilligii doorashada, sidoo kalena lagu xusayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay xariggii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada isbedel doonka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka kasoo qayb galay kulanka.
13-kii Disembar 2018-dii xasuuqii ka dhigay Baydhabo, dhibaatadii ka dhiidi musharax Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ha kugu wareegtay 3 sano ina xabsi ka jaro. Arrintaas iyada iyo ciidan kuhubna una odayaasha haddii aana baag dheer iyo mid gaaban iyo mid dheer bas ka tilmaa yaa ka hadalnay arrintaas iyada iyada aan ku xubno. Insha Allahu taala dadkii meeli ka dhimadeen waylana Jannatul Firdaws Allah ku raabi.
Doorasho mahayna afduubi Sheekh Mukhtaar Roobow lahaka afduubi ilaa abtinaw afduuban 3 sane. Maalintii isu Muqdisho la sheegay saacadun oo kale ahayd Sheekh Mukhtaar. Dadka xildhibaanada haayanoo waqtijo dhammaaday hata doorasho wadanka intii oo baahan taladii oo mankaseeda koran. Madaxweynihii hore la tuuga mayase Sheekh Mahmuud tuugana mase Sheekh Shariif ma tuugana, isku mid ay leeyihiin. Adinka dambe ay tayna fasa aradii tana doorasho sabta hal deero, jima hal deero, xildhibaanadii saasaate lugaajo ka gohnyin telefon lay lahandiray hambatoy walba haniiska hadlaayto markaas ku rog diyaara ayaa ka galnay. Doorashada sida laybu waaniyo suubsadeen mayo hamadi madi hore isku diidaan xildhibaana geeg xildhibaane haada fadeena odna la haada fadeen tolshodhatisna kafayla haada fadeen geeka haleen madiseeda la dooroo makajar. Marka maysin sheegane tanga taana weelka goori weeliya bahjiifadaasew Etoobi taangiyaala roogan doorasho maka dhiyaas ee fartaamisho ka dhiyaas tan haddaba ka bilaawtiyo.
Anaa kor aw kay maamaha inku sheekoy wala aray tuutaa tuutaa tus, raga raga tus, garkana garka tus. Una garna waayni, tuutana waayni, garna waaysana, tuutana waaysana, ya baroonna waaysana. Calaa kulli xaal maahmaadaas qof oo reerkanoola ku dhaxalay unahaanaas waayni wal una taraano aaba isku yar. Almuhiim dhalinyarow meeli inba hafateen hooba tahriib haadaasna siin rahaana Koonfur Galbeed walla wareegay maadaama geeka qof oo unug lama jar elileyin inshakaa ina tartame aheer maro hayna i beesidii takiin nagay. Calaa kulli xaal beesil iniis naga i diyaarada tikidka hakarati insha anikii nagay amaro hayta Sheekh Mukhtaar Robow shaladiis ma afduuban unu afduuban.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Baarlamaanka xilligaas hay waanahay musharaxa waanahay siihayaha xilka madaxweynaha Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna yashir ooli madinka dambeyd. Wali la eray kooy madaxtooyada kooy wali la mudeeyey amantii doorashada mayla raayis lagobada fadi musharaxiinta kulli rooga adiina kooyale. Markaasaa iritii oo laku gala jiray la bedeli Etoobiyaan meelalanka diyaari meelalaka qobadi mayla raayis musharaxii madaxweynaha shacabka Sheekh Mukhtaar Robow Cali.
Qofka muwaadinka Soomaaliyeed haddii uusan dembe kasta jeysan inay muddo 48 saacadood gudahood maxkamadda awoodda lagu horjeeyay. Sheekh Mukhtaar may ogdiina muddo 4 sano ku dhawaad in laisku haysado wali la kacaysado hataa lay sheegan eediyadaan ku hubno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan odayaasha dhaqanka meel kastoyo rogan ma inka baaqane inii hogaamiyahan dulman ee lasku haysado walala ka haysado la sheegna bulshada Soomaaliyeed isku meelan isku jeesata. May ogdiina inii maalin kasta qof la hiro, maalin kasta qof la dhibaateeyo, maalinba qof la siibo.
Gabagabada kulanka ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray waxaa warbaahintu u akhriyey guddoomiyaha amniga iyo cadaaladda Mudane Yuusuf Xasan Mursal.
In dowladda federaalka ay si deg deg ah oo shuruud la'aan ah xorriyaddiisa u siiso musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo maanta afduubkiisa 3 sano jirsaday, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado kuwii bixiyey amarkii lagu xasuuqay dadkii shacabka ahaa ee dhigayay bannaanbaxa nabadeed.
Iyagoo ka falcelinayay afduubkii loo geystay musharaxooda loogana hor istaagay doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Namber 2, waxaan si wada jir ah u soo dhoweynaynaa dadaalada ay sameeyeen qareennada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Australia. Waxaan si wada jir ah u soo dhoweynaynaa dadaalada ay sameeyeen qareennada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Australia, kuwaasoo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ee International Criminal Court, ICC, u gudbiyey dacwad ka dhan ah kuwii ka dambeeyey xasuuqii dadka shacabka ahaa loogu geystay magaalada Baydhabo, xasuuqii Bariire, cunaqabatayntii la saaray ama godoomintii la saaray magaalada Kismaayo iyo kuwo kale. Maadaama Soomaaliya aanay ka jirin garsoor ka madax bannaan laamaha fulinta ee dowladda federaalka. Namber 3, si looga fogaado doorasho mar kale dhiig ku daata oo ka dhacda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso in la hakiyo doorashada, shir wadatashiana la isugu yimaado si loo joojiyo boobka loona xalliyo dhammaan tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, si tartanka doorashadu u noqdo mid furan oo mid daah furan oo ay ka wada qaybgeli karaan dhammaan musharaxiinta ka soo jeeda beesha kursigu ka dhexeeyo, iyadoo aan loo eegaynin muxaafad iyo mucaarad midna. 3 sano kaamil ah iyo ha ku wareegti maalintii mayla raayis la xasuuqi shacabka magaalada Baydhabo la xasuuqi, iyadoo ku falnagaayaan xasuuqii ee afduubkii linjaysidii musharaxaga shacabka dartiis hansurumi ee Sheekh Mukhtaar Roobow, iyadoo ku falnagaayaan afduubkii linjaysidii shacabkii la dhammaayay. Wali ha ku wareegatay, Cabdiraxmaan sheegayaan maleeyay, 1095 bir. Waa muddo 3 sano oo kaamile. Munaasabadda horta geekunun iska koyni taasu, alxamdulilaah, muddo 3 sano ee 1100 beri ka dhowaada wala kurooga maalintii mayla raayso dadkii ken Baydhabo la kaxasuuqi, iyadoo banaanbax nabadeed dhikaayan, iyadoo dareensho muujiyaayan, kaasoo ambinayaw qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee faqradiis koowaad iyo lamaadba wali siin binaanayaaseha anti mayla raayisa dadka banaanbaxa koran, dareensho banaanbax nabadeed ka muujii koran yo binaaye qodobka 20aad. Faqradiis lamaad saas oo kale wali muujiyaaseha binaayaseha ini mayla raayisa dadka dareensho ka muujii koran qoraal iyo niskooy kulliba. Maalintaas qodobkaas wallaali waan wali hajeediyaana ini laku saara dastuurka maadaama uusan shaqeeyan. Markii aan waliyar koreedsiinnaga mayla raayis salaadina dhowta, laakiin wali siin sheega faday waliyar taariikhe maadaama sedesina laku rooga afduubkii Sheekh Mukhtaar lanjeysidi i xasuuqii dadka reer Baydhow lanjeysidi oo bannaan baxaayeen. Sada gabarti walaalan ee roonayba inta ku sheegdi, Sheekh Mukhtaar dadka ku codsadan iniis hasuruma oo USA antartama tartanka doorashada madaxweynenimada Koonfur Galbeed use ku qiib gala dadka ku codsadeen. Mayla raayis murashaxiin tiro badan oo reer Koonfur Galbeed ee yemadaas teeganaayeen walalun ku codsadaayo wali haytayha keliya hal shay hayti ini us wali ku aragaayana cadaalad iyo garsoor usan suubii karo oo nabadgelyaha ka dabaalo karo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, xirfadna anleeya ku aragaayeen. Wali kale ka qarsanaayayha madi dadweynaha iyo waxgaradka iyo odayaasha Sheekh Mukhtaar ku codsadaayeen ini hasuruma, wali ka qarsanaayayha jinilankisheeniya dhaawti sare walere wala oo anka badan ouna nahay dhinaca nabadgelyada darrada oo kooxaha nabaddiidkeena yahaayan ahayti. Geeka mayla raayisa 10 kilomitr Baydhabo binaanshe mambaxa korta.
Amise magaalada dhatiya banabadinka helaan. Marka ini isu walaaga safeey karo na kumid hayti. Marka 4-tii bili Oktoobar, bili 10aad, yaa inta ku duulni, aan wali kumid hayay wafdiga Sheekh Mukhtaar la jari. 4-tii bili Oktoobar 2018-ka inta ku duulni, garoonka waa ku duulni, aan iday ha ku bahi, isuun wali ha ku bahayha xarunta nabad sugidda. Lama baabur bullet proofiya iyo lama baabur cabdibilyaale nabad sugidda la talaka galbiyaay. Anigiis wali ka kulungnayha VIP, garoonka VIP da ka kulungni, qaybta VIP da ka kulungni, meela iskulubani, Baydhabo ka degni, dadweynaha reer Baydhow lamba maha hirne, yar iyo wiinba wala wada dhawaay. Wali jartayha isla geeg isuge oo bila 4 eta telefishinka qaranka hamiinkii wali laku sheegayha inii oo Sheekh Mukhtaar Roobow oo murashax madaxweyne ah ee Koonfur Galbeed in tartamaw ka degi magaalada Baydhabo, dowladda sheegay. Isla hamiignimo hiraaboodkii wali laha saaray hatina warqad kale oo ka taariikhaysan 5-ta bila 10aad ama Oktoobar 2018-da oo sheegaas in isan suruma karo. Wali in haysadu waayanaha taageerada USA haysada yaan haysadu waaye. Intaas ku bacda wali dhiiday ini doorashadii ilaa iyo dhowr jeer dib la dhika, saddex jeer haddii inku badanayna. Markii inka damboytina mayla raayisa guddoomiyaha baarlamaanka xilligaas hay, waanahay musharaxa, waanahay siihayaha xilka madaxweynaha Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ya shirqooli madinka dambeyti. Wali la eray kooy madaxtooyada kooy, wali la mudeeyey amantii doorashada mayla raayis la gobado fadi, musharaxiinta kulli rooga, adiina kooya leer. Markaasaa iritii oo laku gala jaray la bedeli, Etoobiyaan meelalanka diyaariy, meelalaka qobadi mayla raayis musharaxii madaxweynaha shacabka, Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Mayla raayisa may ku dambooy marka waxyaalaha oo isin ogaatan anafada wahaan ee marko banaanbax ya isqobsadi magaalada Baydhabo, afartiyo jih ya isqobsadi oo qof ha abaabulin in lahayn, qof kasta oo damiir shay noolay meeliisa ha ku boodi. Waan wali la neeska kooyay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo la neeska kooyay. Mayla raayisa wali laha fasaxayha ciidamadii booliiska federaalka ya si toos ee dadka dhammaaya. Wali laha fasaxaya lan adeegsaday dadka ciidamadii AMISOM Sector 3 oo Ethiopian contingent ah oo nabad ilaalinta ku tirsan iyo dadka dhammaaya. Booliiska federaalka dadka dhammaay. Mayla raayis banaanbaxyadaas iyadoo dadka la dhammaayo beledka dhon isla uumaw iyo hatina xakameey waayo. Mayla raayis ini dadka taangilaha berbersiyo dhiidi. Muddo 3 beri ee dareere, 18-dii, 14-tii, 15-tii, gobjoog aan haynaysi xoog leh waan dareere. Walha ku gudubi, mayla raayis magaalada dhonga bandow laakaridi, wali laka dilayha 15 qof oo shacab eh, wali laka dilayha xildhibaan ka tirsanayay baarlamaanka aqalka hoose ee baarlamaankii kowaad Koonfur Galbeed ya laka dili. Mayla raayisa magaalada dhonga bandow la saari. Wiig oo wali haytay laka talagalay ini la xasuuqa reer Baydhow ama reer Koonfur Galbeed la xasuuqahay. Amarkaas wali dhiibay mayla raayisa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiibi ini dadka la dhammaay is oo adeegsadow nimankii markaas qaybaha laamaha nabadgelyada iyo mayla raayisa siihayaha ahaan siihaya xilalka Koonfur Galbeed lag adeegsadow iyo dadka dhammaayeen.